Dhinaca kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Boqor Cismaan Aw Maxamuud Maxamed iyo Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale iyo Jiif Caaqil Ibraahim Ismaaciil Jaamac. Waxaa kale oo ka hadlay xidhayaasha kala ah Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali iyo Boqor Maxamuud Cali Carab, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Dhammaan go'aamada culimada iyo isimadu ay soo jeediyeen iyo ergadii dhexdhexaadka ahayd sidaa ay u soo jeediyeen baanu ku qaadan.
Marka ugu horeysa waxaanu sidooda ku qaadannay oo aan soo dhoweynayaa go'aankii ay soo jeediyeen culimo awdiinta iyo salaadiinta ka garnaqaya arrinta tan, sidii ay yihiin baanu u qaadan.
Horta go'aankaa waanu qaadanay oo dee sidaas loo qaatay baanu qaadanay oo dee fikir ka duwan maayo. Kulley dee waxa la yidhi hadal dugi waayey ama midh baa lagu daraa dheeraada ama waxbaa ka dhiman. Kulley waxaan u malanayaa dee heshiisyadii hore dhaarta badan laga soo galgalay, dee shareecadunbaa ka dhinayd oo shareecadii martii maanta lagu soo khatimay, insha Allah waxaan rajaynayaa inay tii u dambaysay noqoto ayaan rajaynayaa.
Xukunka miyaa yimi? Inaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Oo heedhee, kaa maxaad iga weydiinaysaa? Ma nin baa diinta odhanaya ma qaadan? Anigu waaba dee la yaabaya culimmadana kicinaysee leh diintii ma qaadateen, ilaa xukunkii ma qaadateen, diintii ma qaadateen wey. Waa qaadannay, horaannu diinta u qaadannay, xukunkeedana waa qaadannay, waana fulinaynaa. Waxaan idin idhi.
Suldaan Saleebaan Cawil Dirir, Suldaan Cali Cumar Saalax iyo Jiif Caaqil Axmed Xasan Cali. Waxaa kale oo halkaasi ka hadlay xidhayaasha kale ah Suldaan Maxamed Xirsi Qani iyo Suldaan Cismaan Suldaan Cali Madar.
Maadaama markii horeba aanu go'aansannay in shareecada islaamkana laku xukumo oo aanu annagu soo jeedinay, xukunkiina lagu dhawaaqay, sidaa loogu dhawaaqay baanu ku qaadannay, waayo wixii aanu dalbannay annagu.
Sidaa ay sheegeen labadii oday ee iga horreeyey, qaraarkaa maanta culimmadu yeedhisay go'aamadaa siday yihiin baanu u qaadannay. Wixii u baahan inaanu ka hadallo, aanu u baahna inaanu ka hadallo, insha Allah khayr Allah siiyo wadaadka ballan qaaday inaanu ka hadallo.
Labadii suldaan ee iga horreeyey ayaan ku raacay ra'yigooda. Maxkamaddu siday u dhacday waan ku qaadannay. Labada beelood ee walaalahay dagaalamayna waxaan leeyahay, waa sidaa aynu u dhaarannay aan ogaano in Ilaahayna ka dambeeyo.
Shareecada islaamka qof islaam oo odhan kara waxbaan ka qabaa isagu ma jiro. Waa la qaatay, waana qaadanay, waana u qaadnay labada beeloodba. Wixii ka dhimanna annagoo dhammaystirayna haddii Ilaahay idhaahdo, xidhayaashayada iyo labada beeloodba annagaa dib ugu hadhayna, inta ay xoganayaan annagoo dhammaystirayna.
Go'aankaa maanta dhacay ee culimmadu inoo xukuntay, kuwii hore inoo fuli waayee mid midho dhalo inoo fulayn Ilaahay inooga dhigo. Ilaahay waxaan ka baryayaa in reeraheenna Ilaahay qalbigooda dufan isu geliyo, raxmad maanta ku rido. Ilaahay taasaynu weydiisanayna oo kuwii hore inta loo go'aamiyey ay ka bixi jireen Ilaahay inaanu tan ka dhigin. Go'aanku horta sidaa maxay ahayday loo xukumay ee sharciga laynoogu xukumay baynu u qaadanay oo aanu annaguna idinkala mid nahay dhammaantay.